Sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a qarax geysta dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo soconayso. Qaar ka mid ah wasiiradii uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash oo shaqadooda sii wato. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo ka wada hadlay doorashooyinka dalka. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa Iiraan oo sheegtay inaysan labalabay doonin in shidaalkeeda ay dibadda u dhoofiso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo fidsan oo si aanbaqaada anigoo Cabdulaahi Calaw Karwaana 10-ka bisha shanaad ee May sanada 2022-ka. Aynu ku bilownay qaraxa khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagula eegtay deegaanka Buuran ee ku yaala duleedka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada qaraxa lala beegsaday ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen inay wateen mootooyinka markaasi nooca labadlugoleyda ah ee fekonta oo markaasi waxaa qaraxa ku dhintay hal askari halka mid kalena oo ku dhaawacmay. Ciidamada kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo kanaag dhowaa halka uu qaraxu ka dhacay ayaa tagay goobta, ayagoona halkaasi ka qaaday askarigii waxyeeladu ay soo gaartay iyo sidoo kale askarigii halkaasi ku geeriyooday. Dadka ku nool deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi amni darro kadib markii deegaanka ay kusoo bateen qaraxyada, waxaana ay markaasi ahayd markii labaad toddobaadkan deegaankaasi lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo markaasi ku sugan deegaanka. Booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay ee markaasi uu ka badbaaday Farxaan Qaroole, waxaana markaasi warbixinta warkan soo jeedinayo Cabdimajiid Aweesa.
Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii xalay oo ka badbaaday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Qorore, kaas oo lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino laamiga dhinaceeda lagu aasay ay qaraxday xilli taliya Farxaan uu socdaal ku marayay wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka waxa uu sheegay in qaraxa uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dad isugu jiray askar iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana uu xaqiijiyey in qaraxa uu ku dhintay hal qof oo shacab ah, halka 8 qof oo kalena oo 3 ka mid ah ay yihiin ciidanka booliiska ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaas oo la geeyey.
Isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Waxa uu intaasi ku daray afhayeenkan booliska Soomaaliyeed Cabdifataax in taliya Farxaan Qaroole oo nabad qabo islamarkaana oo ka badbaaday qaraxaasi, isagoo xusay in taliyaha xilliga qarax lala beegsanayo uu ka yimid kormeer shaqo uu aaday bar koontarool ah oo ciidanka booliska ay ku leeyihiin wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgoye. Taliya Farxaan Qaroole ayaa xilliga qarax lala beegsanayay ka yimid deegaanka u dhow oo lagu magaca magaalada Muqdisho u dhow lagu magacaabo Calamada, oo galinkii dambe ee shalay lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska gaar ahaan Haramcad, waxaana halkaasi taliyaha u tagay xalinta kiiska dilka ee dhacay.
Aad uu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Wasiiraha uu markaasi xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa waxaa qaar ka mida weli shaqadooda ay sii wataan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Xasan Shire Cabdi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada difaaca Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiir Xasan Shire ayaa hakad markaasi ahaa saddex wasiir oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xilka qaadis ku sameeyay, waxaana markaasi mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada iyo sidoo kale taliyaasha kale ee kala duwan ee halkaasi ku sugan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Xasan Shire Cabdi ayaa sheegay in ujeedka socdaalkooda uu salka ku hayo tababar loo soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo muddo tababar uga socday dugsiga tababarka Jenaraal markaasi Careys ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ay u muuqataa inaysan dhaqangelin wareegtadii uu xilka qaadista ahayd ee uu dhowaan soo saaray kusimaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyadoona markaasi wasiiradii uu xilka ka qaaday ay markaasi sii wadaan shaqadoodii. Waxaana Axmed Cilmi Cismaan Garaash madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doonayo madaxweynaha Soomaaliya uu khilaaf soo kala dhex galay kadib markii wasiiradaasi uu xilka ka qaaday. Waxaa socda diyaar garowga doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, taasi oo la filayo inay qabsoonto maalinta Axadda 15-ka Mey. In ka badan 30 musharax ayaa ilaa haatan la guddoonsiiyey shahaadooyinka u oggolaanayo inay markaasi u tartamaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga doorashada ee labada gole ee loo xilsaaray doorashada madaxtinimada ayaa xalay sheegay markaasi in 4ta galabnimo ee maanta oo Talaado ah, bishana ay markaasi tahay 10-ka, lasoo gabagabayn doono xilliga ugu dambeeya ee musharaxiintana ay fursad u haystaan ay tahay inay qaataan shahaadooyinka musharaxnimo ee kursiga madaxweyneha. Guddida oo doorashada ayaa sidoo kale waxa ay musharaxiinta isdiiwaan geliyey iyo kuwa raba inay isdiiwaan geliyaan u sheegeen in maalinta markaasi maanta oo Talaado ah oo 10-ka Meey ee ku beegan ay soo gudbiyaan ilaa markaasi 400 oo nuqul oo markaasi daabacan oo ka mid ah barnaamijkooda doorashada iyo weliba nuqul markaasi sidii doorashada loogu gudbi lahaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa markaasi waxa uu xalay kulan la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS, oo markaasi ay ku jiraan ku-xigeenada ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u jooga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, waxaana markaasi uu kala hadlay sidii doorashada amnigeeda loo sugi lahaa. Kulanka ayaa looga hadlay xaqiijinta amniga doorashada, iyadoona markaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu ku booriyey saraakiisha uu la kulmay inay markaasi gutaan waajibaadkooda shaqo ee ka saaran ilaalinta amniga doorashada Soomaaliya. Maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland ayaa waxa ay ka wada hadleen doorashooyinka haatan soconayo. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulan xasaasi ah ku yeeshay guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland.
Kulankooda oo soo qabanqaabiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdulxakiim Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa looga hadlay iskaashiga golayaasha baarlamanka dowlad goboleedyada, arrimaha doorashooyinka dalka iyo markaasi ka wada shaqeynta golayaasha baarlamanka dowlad goboleedyada iyo golayaasha sharci dejinta qaranka ee golaha aqalka sare iyo aqalka markaasi hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Warkaas oo kasoo baxay guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in kulamada wadatashiga ah ee guddoomiyeyaasha ay socon doonaan maalmaha soo socdo si markaasi inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa Iiraan oo sheegtay inaysan ka labalabayn doonin dhoofinta shidaalkeeda kadib markii Ruushka oo weerar ku qaaday dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in waddankiisu uu labalabayn doonin saliidda caydhiinka ah ee markaasi ee uu dibadda u dhoofinayo marka xafiiska uu la wareego bisha Agoosta ee fooda inagu soo hayso. Intaasi oo dalka ay saaran tahay, inkastoo dalka Iiraan ay saaran tahay cunaqabateyno culus oo dhanka dhoofinta shidaalka ah. Ibraahim Ra'iis, madaxweynaha dalka Iiraan, ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay xilli uu wareysi toosa siinayay telefishinka ay dowladda maamusho, asigoona markaasi aan tafaasiil dheeri ah ka bixin cadadka saliidda uu qorsheynayo in dibadda loo dhoofiyo. Hadalka Ra'iis ayaa yimid iyadoo markaasi suuqyada caalamiga ah ay raadinayaan beddelka saliiddii uu soo saari jiray dalka Ruushka kadib duulaankii Moscow ay Ukraine ku qaaday iyo weliba cunaqabateyntii ay dalalka reer galbeedka kusoo rogeen dhoofinta shidaalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa haatan waxa uu ku tartamayaa inuu buuxiyo booska ka bannaan suuqyada caalamiga ah, iyadoona markaasi ay soo saaraan saliidda ceydhiinka ah oo la tayo ah midda Ruushka. Bangiga dhexe ee Iiraan ayaa bilowgii bishii February soo saaray tirakoobka ku sheegayo inuu markaasi ka sameeyey waa markaasi 18.6 bilyan oo dollar iibka saliidda goobtii hore ee sanadkan, taasi oo in ka badan qiimaha iibiyey sanadkii hore waqtigaasi oo kale gaaraysay ilaa markaasi 8.5 bilyan, sida uu sheegay wargeyska dowladda Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaana sheegay in haatan ay ka faa'iideysan doonaan duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, islamarkaana saliidooda oo la taya ah middan Ruushka ay caalamka ka iibin doonaan. Inkastoo Iiraan ay cunaqabateyn saaran tahay, haddana madaxweynahan cusub ayaa waxa uu sheegayaa in markaasi saliidooda ay caalamka u iibgeyn doonaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.